بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markas Salsabiil xafladiisii ayaan joognaa, dufcadii saddexaad qeybta farbarka iyo dufcadii labaad qeybta qur-aanka dhammaysatay. Markas Salsabiil oo ku yaalla xaafadda California. Kelimadda intaanaan gelin, horta culummada gacanta ku haysa, Sheekh Shimow iyo Sheekh Axmed iyo muxuu ahaaye culummada kale, waa raggaan aada iyo aada u garanayo weeyaan. Waxqabadkooda iyo dadaalkooda waa raggaan garanayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Anigoona aada uga badbadinaynin, Sheekh Shimow oo kale oo aada haysataan oo maamulo idiin ah, carruurtana wax idiin bara, maraakiista annagu gacanta aan ku hayno, carruurteenna isagaa imtixaan ka qaado. Carruurta markaan doonayno imtixaan noogala qaado, isagaan ugu yeeran. Hadda kuwaa diyaar inoo ah, isagaa inooga qaadi doona insha Allahu tacaala. Marka culamo noocaas aad haysataan oo meel walbo imtixaan laga qaadayo ardayda loogu yeero, aqoontoodana lagu kalsoon yahay iyo dadaalkooda. Waxaan rajaynayaa waalidku inay sidaa ogaadaan kana faa'iideystaan. Abaalkoodana insha Allahu tacaala lama gudi karin, laakiin ay ku dadaalaan. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Caruurtan yaryar oo qeybna farbarka dhammaysteen, qeybna ay dhammaysteen qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo iyaga iyo waalidkoodii iyo mucalimiintii waxbaray dhammaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda gudo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood barakeeyaan Rabbi u weydiinaynaa. Intaa kadib, waalidka waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo marka koowaad, ilmaha waxa la barayo, shayga la barayo oo lagula dadaalayo oo subaxdii loo soo kicinayo, loo diyaarinayo, la geynayo, intaasoo dhan qarashaad lagu bixinayo, laga murgayo. Waxaan rabaa waalidka horta inay ogaadaan, wax badanna waan ku celiyay xaflado badan oon ka qayb galay, inaan ogaano dhammaanteen, waan wada ognahay, laakiin inaan isku baraarujino qur-aanka aan baranaynay waxaa weeyaan oo carruurta aan kula dadaalayno waa mucjizo Ilaahay soo dejiyey midii ugu weyneyd wey. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, nebi walba mucjizaa la siinayay ku habboonayd. Nebiyullaahi Muusa waad garanaysaan, qur-aanka ka warramay, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, ambiyadii Ilaahay oo dhan. Haddana mucjizo Ilaahay uu bixiyo nebi siiyaaye, mucjizadii ugu weyneyd qur-aanka wey. Waxaad ogaataan marka carruurtiina waxaad baraysaan shay Ilaahay soo dejiyo kii ugu weynaa oo kalaamkiisa ah Rabbulcaalamiin ayaad horta carruurta baraysaan. Gaaladuna markay weydiisteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: qul huwa naba'un cadiim. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Sidaa horta qalbiga gashta, si hadhow aydan uga dooranin iskuul iyo waxyaabo yaroo aada u hooseeya. Caruurta waxa aada baraysaan ood kula dadaalaysaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxa aada baraysaan iyo shayga aad baraysaan waa mucjizadii ugu weyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala nebi siiyo ayaad caruurtiina baraysaan. Qalbiga horta sidaa gashta. Waa marka labaad, ilmaha qur-aanka aada baraysaan, intaa uu qur-aanka akrinayo, guriga aad cashirka kula diyaarinaysaan. Waalidka waxaa laga yaaba inay yihaahdaan, macalimiinta ku yihaahdaan, caruurta cashirkaa kusoo diyaariyaan markaska, ma doonayo markay yimaadaan waxaan doonayaa inay ciyaaraan oo gurigii ay yidhaahdaan cashir ku akrin maayo. Laakiin waxaad ogaataan ilmaha intuu darsiga akrinayo, qur-aanka akrinayo, guriga ku akrinayo, intaa uu ku akrinayo ajar baa kuugu socda, gurigii baa ku barakoobaya. Qur-aanka aada la diyaarinayso oo akrinayo oo gurigii lagu celcelinayo, markay ugu yar tahay waxaa weeye waa nisfu safxa ama safxu ilmihii akrinaya qur-aan ah.
Guriga intaa lagu akhrinayo maalin walba oo subax iyo habeen lagu dul akhrinayaay, gurigaabaa ku barakoobaya, ilmihiina waa ku barakoobaya. Taana inaad ogaataan ood xisaabsataan ood qalbiga gashataan, waayo haddaad og tahay shaygani inaad faa'iido badan ka helayso oo ajar badan aad ka helaysaay, dadaalkiisa iyo muxuu ahay daalka kaaga baxaya waad ku sabri. Oo bil Ramadaan baa hadda ku jirnaa, waan soomanahay, soo maahan? Gaajayna qaban, waan daalaynaa. Xaj baa laga yaabaa qofki inuu aado, intaasoo safar iyo rafaad maro. Muxuu ku sabrayaa? Wuxuu og yahay waxaa ka dambeeyuu heli doono. Haddaad og tahay marka qur-aankan guriga lagu akhrinayo barakadiisa iyo halkii xaraf ajarka uu leeyahay, waad ku sabri qur-aanka in lagu akhriyo gurigaagii, lagu diyaariyo, intaaba waad ku sabraysaan. Midda saddexaad oo waalidka aan kula dardaarmay waxaa weeyaan macallimiinta in la ixtiraamo oo la maamuuso lagana warqabo. Ixtiraamka iyo isla xisaabtankuna waa kala duwan yihin. Macallinka haddaad la xisaabtanto, macnaheeda ma ahan inaadan ixtiraamin. Adigoo la xisaabtamaya, ilmihii waxbarashadooda weydiinaya, ayaa haddana ixtiraami kartaa ood maamuusi. Maalmaha dambe waxay nagu soo batay macallimiinta inaan la ixtiraamin, oo waxaa weeyaan waagii hore aad baa macallimiinta looga cabsan jiray, sababo badan baa ha yeelatee. Marka macallinka in la ixtiraamo, laga warqabo, la dhaqaaleeyo, iyadana waxaa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ilmahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududaynayo qur-aanka iyo waxaa weeye adduunyadan dheer ee sugaysa haddii Ilaahay wakti siiyo, waxyaabaha u fududaynaya ka mid noqon doontaa wanaagga. Midda kale, waalidku sidoo kale ilmaha maraakista iyo qur-aanka markay usoo dirayaan, ilmaha inay soo diyaariyaan. Waxaan naqaanaa oon garanaynaa iskuulka ilmaha markii loo dirayo aad baa loo diyaariyaa, dharkiisa, uniformkiisii, kabihiisii, dhinac walba, timihiisa xitaa waa la eegaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qur-aanka markii loo soo dirayo isagoo soo toosoo soo kacay oo xitaa wejigan iska mayrin oo aan cadaysan in la yidhaha wariyaa soco dugsiga aad, xitaa dharkiisa aan la eegin. Taana way dhacdaa oo macallimiintii badan waxaan rabnaa ka cabanaya ilmo siduu u soo kacay loo soo diray oo cashirkiiba laga dhegeysan laayahay, oo macalinkiiba la wariya halkaa istaag, halkaa istaagoo cashirka ka soo bax, nadaafad darrida haysata daraaddeed. Taana in lagu baraarugo, ilmahana lagu tarbiyeeyo inuusan dugsiga aadin isagoo nadiif ahayn, isagoo raashinkii u cunay aan iska hagaajinin, dharkiisoo nadiifa, dhinac walba. Kitaab buu akrinaya, kalaamu rabbi alcaalamiin buu akrinaya, qur-aan buu baranayaa. Haddana waxaad doonaysaa isagoo waxaa weeye siduu ugu xumaay ah oo xitaa banaanka aadan ugu diraynin inaad macalimiintii maraakiistii usoo dirtaan. Taana qalad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka Salsabiil dadaalka ay wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajarsiiyo. Intaasaan oranaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.